Talisyada ciidamada booliiska iyo nabad sugidda ee qeybaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxay soo saareen warbixin ku aadan go'aan ay qaateen askar ka mid a ciidamada ammaanka oo haweenka qaata indhashareerka iyo ragga xiran koofiyadaha iyo camaamadaha lagula dagaalamayay ama loogu diidayay inay qaataan, kadib saacadii lasoo dhaafay markii ay tallaabooyin noocaas ay qaadeen qaar ka mid a ciidamada Muqdisho ku sugan. Warar siyaabo kala duwan uga soo baxa talisyada hay-adaha nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid qaldan oo aanu sax ahayn, islamarkaana ciddii ku tallaabsata ama askarigii qaada tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Waxaa kaloo labada taliyaba ay beeniyeen inuu jiro go'aan ka soo baxay hay-adaha amniga oo lagu mamnuucayo xirashada indhashareerka, camaamadaha iyo koofiyadaha raggu ay qaataan. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Mahdi Cumar Muumin, ayaa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: "Ma jiro go'aan amni oo lagu mamnuucayo ama lagu waxyeeleynayo calaamadaha diimeed iyo kuwa dhaqan ee bulshada Soomaaliyeed. Waa dicaayad cadowgu ka dambeeyo wararka la xiriira arrintaas, waana in aan lagu kadsoomin. Ciidanka amnigu waxay u taagan yihiin ilaalinta diinta, sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Ciddii la kulantay tacaddi noocaas ah ha la xiriirto xafiiska cabashada iyaga oo wacaya nambarka gaaban ee booliiska ee 991. Mahadsanidin," ayuu bartiisa Facebook kusoo qoray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Sidoo kale saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhankooda waxay sheegeen inay bixiyeen amar oo la siinayo dhammaan ciidamada hoos yimaada hay-adda, kuwaas oo la farayo inaysan qaadi karin wax tallaabo ah oo ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed ee xirta camaamadaha, koofiyadaha iyo dumarka xiran indhashareerka. Saacado ka hor ayaan baahinay warbixin ku aadan go'aankan ay qaateen qaar ka mid a ciidamada, laakiin qaar ka mid a saraakiisha ciidanka hay-adaha ammaanka oo aan la hadalnay waxay sheegeen in arrintan ay ka dambeysay kadib markii laba dhacdo loo adeegsaday niqaab ama waxa la yidhaahdo face mask oo ay soo xirteen raggii fuliyey falal argagixiso oo ka dhacay Muqdisho. Falkii ugu dambeeyey waxaa fuliyey nin soo xirtay koofi iyo camaamad, wuxuuna midi ku weeraray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku sugnaa xaafadda Saybiano ee degmada Hodan, halka sidoo kale nin soo xirtay face mask ama wejiga duubtay isagana oo qarax ku xiray goob ku taalla magaalada Muqdisho, halkaasoo ciidamadu ay sheegeen in ayadana ay keentay ama ay sabab u ahayd in la mamnuuco ama ay askarta qaarkood ay qaataan go'aan ay ku mamnuucayaan xirashada wejiga. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga hadlay baraha bulshada iyo warbaahinta, ayagoo dalbanaya in go'aankaasi laga laabto, laakiin markii ugu dambeysay waxa uu noqday mid aan si waafaqsan sharciga ama si guud aan uga soo bixin madaxda ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna sababtay in ay warar ka soo saaraan qaar ka mid ah madaxda amniga, kuwaas oo ciidamada looga digayo inay kusii socdaan tallaabooyinkaas. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa jira wada shaqeyn xoog leh oo ka dhexaysa ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, taasoo xoojisay in amniga Muqdisho lagu guuleysto iyo xataa meelo ka baxsan magaaladan. Waxay Al-Shabaab ay damacsanaayeen, sida hay-adaha amnigu ay sheegeen, inay iska hor keenaan shacabka iyo dowladda, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegtay iyadoo la fulinaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed in la ciqaabi doono dhammaan askartii falkaasi ku kacday.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.